Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kuwa Ilaahay iyo xaqa rumeeyow, waxaa laydinku waajibiyo korkiina lagu qoray soonka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinku horreeyeyba loogu waajibiyey. Maxay tahay xikmaddu? Ujeeddadu maxay tahay naloogu waajibiyey? Lacallakum tattaquun, si aada isu jirtaan, Allah uga baqdaan, isu ilaalisaan, taqwada u xaqiijisaan. Allah tabaaraka wa tacaala markuu inagu waajibiyey soonka oo uu ka dhigay tiirka shanaad ee tiirarka islaamka ka mid, tiirka afaraad ee tiirarka islaamka ka mid, Allah tabaaraka wa tacaala maqsuudku ma aha addoommada in gaajo iyo oon loo dilo ama lagu rafaadiyo, ma aha maqsuudku, ma aha. Maqsuudku waxa weeye cibaadadan in laga helo dhuuxeeda iyo macnaha iyo maqsuudka ku jira inaad hesho waa. Waana midda Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala: lacallakum tattaquun, si alla ka cabsi aada u heshaan baa laydinku waajibiyey. Alla ka cabsigu muxuu yahay? Waa macno iyo isbeddel qalbiga ku dhacaya, sida nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: attaqwa haahunaa, alla ka cabsigu waa halkan. Laabtiisuu saddex goor farta ku fiiqay nebigu sal alla alay wasalam. Attaqwa haahunaa waa shay qalbiga dega, qalbiga islaaxiya, qalbiga hagaajiya, alla ka cabsi ku rida, weynaynta Ilaahay ku rida. Qalbigu markii uu hagaajisana oo taqwadu ay hagaajisana, xaruntii iyo xubinkii jidhka ugu muhiimsanaabaa hagaagay, jidhka intiisa kale waa inuu raaco marka. Waana macnaha macnuhu nabigeenu tilmaamayo sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu leeyahay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka waxaa ku jira bini aadamka jidhkiisa cad yar, mudqa laga cabiray, mudqa afgelis waayo, hal mar baa afka la gelin karaa qiyaastiisa intuu la egay. Xubinkaasi hadduu hagaago jidhka kale waa hagaagaya, hadduu hallaabana oo fasaadana jidhka intiisa kale waa fasaadayaa. Xubinkaasi waa qalbiga buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Attaqwa haahunaa, alla kacabsigu markuu qalbigaaga dego oo hagaajiyo, xubnihii kalena waa hagaagayaan, akhlaaqdaadii baa hagaagaysaa, dhaqankaagii baa hagaagaya, cibaadadaadii baa hagaagaysa, adduunkaagii baa hagaagaya, kulli baa wada hagaagaysa. Maxaa hagaajiya marka? Waxyaalaha keena waxaa ka mida soonkaa ka mida oo laga helo alla kacabsiga, sida aayaddu inoo sheegayso. Markii macnahaasu qalbiga galo, xubnuhu waa raacayaan. Waa macnaha nabigeenu tilmaamayo sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu leeyahay kama fii saxiixi albukhaari: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi, ruuxii aan ka tegin oon iska daynin hadalka beentaa iyo beenta dhaqankeeda. Riwaayo kale waxay ku dartay waljahli, iyo jaahilnimada iyo dhaqan xumada ruuxaan iska daynin, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay wax dana kama lahaa in uu ka tago cuntada iyo cabbitaanka. Inaad oonto dan lagama laha, inaad gaajoodana maqsuud ma aha. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Haddii wixii soonka aad ka heshayba keliya ay noqoto inaad gaajaysantood ooman tahay bes, laakiin macaanidii soonku keeni lahaa aadan gaadhin, macnaheedu waxa weeyaan ma soomanid, ma aadan gaadhin meeshii la rabay. Macnahaasaan ku imaanaya xadiidku ku imaanaya, waxba Ilaahay ku fali maayo inaad gaajootood oonto, cuntadii cabitaanka inaad iska dayso, waxba Ilaahay ku fali maayo, waxba yani uma aaba yeelaya, dankama leh, dankama leh. Goormuu Ilaahay soonkaaga dan ka yeelanaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala danaynayaa oo la aqbalayaa? Waa marka soonkaagu uu noqdo midka.
Aad ka faa'iidaysa Alla ka cabsiga ee qalbigaagana hagaajiya, xubnahaagana xakameeya, khayrka iyo taacada daahirkaa kuugu kaalmeeya bacda islaaxi alqalbi, xumaanta iyo dembiyadana kaa reeba. Waa macnaha macnuhu nebigu tilmaamaya sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu leeyahay alsawmu junna, soonku waa gaashaan, waa shay wax la ysaga dhigo waay. Wuxuu gaashaan ka yahay shahawaadka, cuntadii, cabitaankii, galmadii, xumaantii, wixii xumaa oo dhan oo laguu diiday buu soonku gaashaan ka yahay. Wuxuu isla markaa gaashaan ka yahay naartana, gaashaan buu ka yahay naartana. Maalinta qiyaamada wuu kaa xigsanayaa oo derbiga idinkala teedaya adiya naarta soonkuu noqonaya, waa kaa qabanaya biidn illaah. Soonku hadduu gaashaan yahay maxaa la rabaa marka? Faida kaana axadukum saa'iman, midkiin markuu sooman yahay, falaa yarfus, afxumo iyo dhaqan xumo yuusan ku kicin, walaa yajhal, hadal xun iyo dhaqan xun iyo xan iyo been iyo qabyaalad iyo qashin iyo dulmi iyo xadgudub ha samaynin, waad soomanta. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, fain qaatalahu axadun aw shaatamahu, hadday cidi la dagaalanto ama la caytanto, yuusan ka ficil la qaadanin, ha yidhaahdo waan soomanahay, waan soomanahay. U fiirso, soonku waa madraso laga barto dhaqanka wanaagsan. Wuxuu ku barayaa inaad naftaada xakamayn karto adoo lagugu xadgudbay. Wuxuu ku barayaa inaad dulqaad yeelan karto adoo lagu caayay. Wuxuu ku barayaa in aad ruuxa ka joogi karto asagoo kula dagaalamaya. Wuxuu ku barayaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu ku barayaa xumaanta ruuxa kaa ka timid inaad wanaag ugu beddesho, idfac bilatii hiya axsan. Soonku waa madaraso ardayga ka soo qalinjabiyoo si fiican darsigiisa u qaatay noloshiisa saamayn weyn ku yeelanaya waay. Ee keliyata ma ahuun maalmo intay ku dhaafaan kadibna aad tidhaahdo Allah aqbalo, ma aha. Waa madraso la doonayo inay noloshaada saamayn ku yar ku beddesho. Keligeedna maaha soonka. Macnaha waxa weeye xubnahaaga kulli ha wada soon, wada soon. Marka ay taqwo kugu kordhinayo soonku waa marka xubnahaaga oo dhan wada sooman yihiin, qalbigaa sooman oo indhahaa sooman oo dhagahaa sooman oo lugahaa sooman oo gacmahaa sooman oo wada sooman tahay oo calooshay u sooman tahay oo xubinka tarankaa sooman oo wada sooman tahay. Laakiin haddaad qayb ka soonto qaybna aadan soomin, waa midkuu nebigu lehy sal alla alay wasalam, laysa asiyaamu min aldacaami waasharaab. Soon lama yidhaahdo inaad cunto iyo cabitaanun iska dayso. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska dayso. Lianna u fiirsa adiga, afxumada iyo dhaqanxumadu intaan soonkuba soo gelin xaaraan bay ahayd. Markuu soonku soo galayna way sii adkaatay xaaraamnimadeedu. Baynamaa cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmada xalaashiihi soonka ka hor xalaal bay ahayd, ee soonka keliya loo xarimay. Tii soon keliya loo xarimayna waad ka tagtay, tii soon iyo soon kayrkiiba xaaraanta ahaydna waad qasanaysaa, markaasaad leedaha waan soomanahay. Kayf? Soonka gaarkuma aha, bal cibaadaadkeenna oo dhan aan samaynaynaa la doonayaa inay nolosheenna isbeddel ku sameeyaan. Kayf aad xiqdi iyo qabyaalad iyo qashin iyo xaaraan cun iyo aada u xambaarsan tahay, haddana intaasoo goor aad qur-aanka khatimaysaa? Qur-aankii intaasoo goor baad khatimaysaa bisha Ramadaan, qalbigaagana qashin baa ka buuxa, dhaqankaagu ma toosno, xumaan baa ka buuxda. Qur-aanku muu ku saameeyo? Xajka markuu Ilaahay ka hadlayay tabaaraka wa tacaala, aayaadka xajka ka hadlaya suuratu lbaqara, wax yar marka axkaamta la wadaba waxaa soo noqonaysa alla ka cabsi, taqwa soo noqonaysa, ama amar ah ama khabar ah baa soo noqonaysa. Limaada? Lianna xajka waxaa la rabaa in alla ka cabsi lagala soo noqdo, sahaydaa in lagala yimaado. Watasawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab.
Salaadda aan tukanayno alla wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada ruuxa tukada waxay u diidaa dembiyada foosha xun iyo wixii shareecadu diiday. Waad tukanaysaa, markaad masaajidka ka dhaqaaqdana ood iridiisa ka degtana waad qasanaysaa. Bal adugu iswaafaji. Macnaheedu waxa weye salaadaadii baan ku saamaynin, macnihii loo baahnaa baan ku gelin. Waad tukanaysaa laakiin qalbigaagana ma bedelin, xubnahaagiiyo noloshaadana isbeddel kuma samaynin. Maqsuudkii salaada loo jideeyey qaar baa marka kaa maqan. Sidaas daraaddeed waanuun af xidhnahay keliya ma ahee, waa inaad miisaanto noloshaada, maxaa iska kaa beddelay? Macnahaasaana Ramadaan kadib kula socon doona. Markaad Ramadaanka ka baxdo, haddaad macnaha alla ka cabsiga ka faa'iidaysatay soonkaagii, Ramadaan kadib saamayntu way sii jiraysaa. Cibaadaadka dadaalkoodii waad sii wadi, khayrkii ma kala goynaysid, xumaantii waad ka xajiimoonoo waad nacaysaa. Marmar naf iyo shaytaan waxay kugu ridaan mooye. Laakiin hadduu soonkaagu uun ahaa keliyeeta afhaysi oo ayna macnaha aadan gaadhin, mujarad aad soonka ka baxdaay, wixii bannaankayba waxaagii dhexda kuu joogay baad horey ka bilaabanaysaa. Lacallakum tattaquun. Macnaha labaad een u baahannahay inaan baraarujinno wuxuu yahay bishan Ramadaan ee barakaysan een ku dhex jirno, camal kasta oo khayr ah oo Ilaahay loogu dhowaado oo suurtagal ku ah, intaad ka qaadan karto ka qaado, hana isku yaraynin. In alle inta suurtagal ku acmaasha saalixee kala duwan mid walba qayb gasho si aadan u khasaarin. Soomada aragka ganacsigaaga in la qaybiyo oo midba meel la geliyo, oo haddaad mid ku khasaarta ka kale aada u baxsato. Acmaasha badi si aad qaybi hadday wax si ka noqdaan qaybta kale ugu baxsato. Bishu waa bishii Qur-aanka ee akhriska Qur-aanka ku dadaal. Bishu waa bishii deeqsinimada iyo gacan furnaanta, gacantaada fur, khalqiga ixsaan u sameeyo oo naxariiso. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dadku ugu deeqsisanaa, deeqsinimadiisuna Ramadaan bay u badnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dadka sooman intaad afurin karta afuri. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii ruux sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay, iyadoo kii soomanaa aan ajirkiisii waxba laga nusqaaminin. Habeenka salaadiisa ku dadaal. Haddaad cumraysan karta soo cumrayso. Khayr meeluu ku yimaadaba salaadaha waajibka iyo awqaaddooda iyo hay-aadkooda ku dadaal. Khayr meeluu ku yimaadaba wixii aad gashan karta gasho, hana xaqirin, ha yaraysan. Nebigu wuxu uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaag sidiisaba hadduu shaygu yahay ha yaraysanin, wax Ilaahay agtiisa ku yar ma jiree. Maalinta qiyaamada kafadda waxa rogi doona waa waxayna ishu qabanaynin. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Darra waa waxaan ishu qabanaynin. Intaa in la eg baa kafadaada khayrka inay rajaxdaa laga yaabaa ood janno ku gasho, cadaabna ka badbaado. Miyaa la yaraystaa marka? Laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Wanaag sidiisaba Ilaahay kuu dhowaynaya haysdhihin waa yaryahay, ha uga tegin waa yaryahay, isagaasaa laga yaabaa inaad ku badbaado. Bishan barakaysan marka khayrka wada qaado. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, marar fara badanna aan ku celcelinay. Acmaashu markay badato ruux ay ku kulanto isu timaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxaasi liibaan buu siiyaa, jannana waa geliyaa. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa la hadloo su'aal u jeediyey: war yaa maanta waagu u beriyey isagoo sooman? Yaa sooman maanta waagu u baryay isagoo sooman? Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi aniga rasuulka Ilaahay. Su-aal labaad buu nabigu saxaabada weydiiyey: yaa intii waagu baryey maanta janaaso raacay oo aas muslim ka qayb galay? Waa la aamusay. Abubakar baa wuxuu yidhi aniga rasuulka Ilaahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam su-aasha saddexaad, yaa maanta miskiin quudiyey oo idinka mida? Waa la aamusay. Abubakar baa wuxuu yidhi aniga rasuulka Ilaahay. Su-aasha afraad buu nebigu weydiiye oo wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam, yaa maanta ruux muslima oo xanuunsanaya soo booqday? Waa la aamusay. Abubakar baa wuxuu yidhi aniga rasuulka Ilaahay. Ma bilaash buu ku noqday sidiiq haadihi alumma wa afdaluha bacda nabiyiha? Ummadda ninka ugu fadli badanee ugu sita rasuulkeedana ku xigee raacsan, ma bilaash buu ku noqday? Waa nin laga hadhay waaye oo khayrka looga hadhay. Xataa raggii isku dayay inay la tartamaan Cumar oo kale fagaaro cad buu kaga hadhay oo uu yidhi maanta wixii ka dambeeya tartan kula geli maayo. Sadiiqu haadihi alumma, aniga rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Arrimahaasi hal ruux kuma kulmaan oo isuguma yimaadaan ilaa jannaduu galaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aanka ka qaado, soonka qaado, salaadda habeenkii qaado, sadaqada qaado, cumrada qaado, ixsaanka qaado, hadalka wanaagsan qaado, dikri Ilahi wax ka qaado, ha isku yaraynin. Ma jtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Soo janno ma rabti? Waxaa laga yaabaa haddii qayb lagugu soo diido, laa qadar allah, qaybta kale inaad u baxsataa dhici karaysa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed bisha Ramadaan allaaba garan meeshii khayrku ku jiree, wanaagga badso, kuna talagal oo qorshe ka dhigo inay noqon karto Ramadaankii kuugu dambeeyey. Lacalla wacasaa, waa suurtagal inaan fursaddan dib dambe laguu siinin, sidii horeyba dad hore aan loo siinin oo kuwo inaga tegay mar labaad aan la siinin ayaa dhici karaysa. Leylatulqadri kuwa la xukumi doono sanadkan soo socda inay tegi doonaan oo qabri geli doonaan inaad ka mid tahay baa dhici karaysa. Xisaabta ku darso. Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, waidaa amsayta falaa tantadir alsabaax. Waagu hadduu kuu baryo ha ku tashan inaad galab gaadhayso. Haddaad galab iyo habeen gaadhana ha ku tashanin waagaa kuu baryi doonaa. Noloshaada ka qaado wixii aakhare ku anfacaya oo geeridaadiiya wixii ka dambeeya u qaado, waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaan yeeli weyno soo ma aha, laa taduru ilaa nafsaka, innagoon baa isdhibaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommadiisa waa ka kaftoomaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Adaa iska leh, in khayran fa khayr wain sharan fa shar, adaa iska leh. Ama shaqayso ama ha shaqaysan, hawl kuu taalla waayo, laakiin cid wax kuu noqonaysa ma jirto. Yaa cibaadii, xadiisulqudsiga, kulligiin haddaad noqotaan ka idinku faajiirsan qalbigiisoo kale haddaad yeelataan, aniga milkigayga waxba u dhimi maysaan addoommadaydiiyow. Haddaad ka idinku fiican qalbigiisoo kale wada yeelataanna milkigayga waxba ku kordhin maysaan. Innamaa hiya acmaalukum uxsiiha lakum, waa acmaashiinnii idinka unbaan idiin dhigayaa oon idiin kaydinayaa oon idiin xifdinayaa, laakiin dhibna iima geysan kartaan, dheefna idinkuma qabo oo iima dheef ima siin kartaan. Dadaal oo khayrka iyo wanaagga ha lagu dadaalo. Naftaadana mar walba iyo noloshaada ka raadi inaad kala tagto bisha Ramadaan isbeddel weyn Oo noloshaada ku dhaca, oo wakhtigaaga ku dhaca, oo akhlaaqdaada ku dhaca, oo qalbigaaga ku dhaca, si aad ugu baxsato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.